Shaygii intaa kusoo qaadanaynay laba ujibaarkeed lacag ku dhawaa fuushay. In hadda ilaa hadda waxna soo gaaray oo canshuur dhimid ah ma jirto. Okay, waa mahadsan tahay. Magacayga Safiye waaye, Safiye Siigaale. Waana ku faraxsanahay inaa noo imaataan, soo booqataan. Wallaahi si wacanaa loogu diyaar garoobay. Waa ujeediin dadka iyo zaxmadda hadda, inkastoo iiddii hore iyo iiddaan farqi weyn u dhexeeyo. Xoogaa iidan waa ogtihiin, waxaa iska jira dalkii abaaro ba'ana jiro, marka dhaqaalo badan ma jiro, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah dadku way adeeganayaan.
Waayahay, abaaraha dalka ka jira iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe muxuu saameyn ku yeeshay ganacsatada?
Wallaahi horta annaga ka Safiya Collection ahaan, dukaankeena Safiya Collection aa la dhahaa, saameyn weyn uu nagu leeyahay, sababto annaga badanaa waxyaalaha aan dirsano ama adeega aan keeno badanaa waxaan ka dirsanaa Turki iyo Dubai. Badanaa cabaayadaha originaalka iyo dharka originaalka xagan ka dalabnaa. Marka hadda already waxaa jiro dhar noo dalbanaay, laakiin ilaa hadda aan noo imaanin oo uu saameeyey dagaalka Bariga Dhexe. Hadda canshuur hadda gooni hadda ma ogi, I don't know inuu process socdo, laakiin hadda ilaa hadda waxna soo gaaray oo canshuur dhimid ah ma jirto. Wallaahi horta wax walbaba anaga laftirkeena, xataa haddaan Xamar wax ka dalabno, ilaa anaga gobolan joognaa, shaygii intaa kusoo qaadanaynay laba ujibaarkeed lacag ku dhawaa fuushay. Marka waa ku qasbantaha sidii hore ma sii ahaanayso, because adeegii lagu keenayo laftirkiisa qaaliga kugu imaanaa. Marka qasab waaye inay wax isbedelayaan oo wax qaaliyoobayaan. Wallaahi way fiican tahay oo maaragtay in la sameeyo, laakiin hadda ma ogi dad kale inay sameeyeen, laakiin annaga ka ganacsigeen ahaan weli ma jirin inaan sameynay oo dalab iyo codsi aan dhiibina ma jirto. Laakiin waan rajaynaynaa dee in ganacsatadu intay isku xiranto oo hal noqoto inay gudbistaan, maaragtay, in maadaama canshuurtii iyo kiradii iyo wixii dhammaa ay qaali iska wada yihiin, dalkiina uusan lacago badan ka jirin, abaar ay iska jirto, wax walba isbedeleen, waan rajaynaynaa inaan codsi gudbisano, laakiin still maana gudbisan.